Horta su-aasha waxay ka dhalatay in laysku sidki karo doorashada madaxtooyada iyo doorashada ururada iyo xisbiyada. Sharci ahaanna waa maya. Qodobada sharciga xeerinayna waxaa weeye qodobka 9aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland ba wuxuu qeexayaa in nidaamka siyaasadeed dalku uu yahay, uu ku dhisan yahay hanaanka xisbiyada badan, xisbiyada dalka ka jirayana ay noqonayaan saddex xisbi. Farqadda saddexaad ee qodobkaasi waxay sheegaysaa hanaanka lagu abuurayo xisbiyadaasina uu xeer jidayn doono. Xeerka haddaba jidaynaya qaabka loo abuurayo xisbiyada siyaasaddu waa xeer 14, waa xeerka diiwaangelinta ururada iyo asxaabta siyaasadda ee xeer 14/2011. Qodobka lixaad farqada shanaad, farqadiisa shanaad ee xeerkaasina waxay si cad u tilmaamaysaa in liisanka xisbiyadu uu yahay 10 sannadood, hase yeeshee 6da bilood ugu dambeeya la furayo ururada siyaasadda. Deetana marka la furo, la diiwaangeliyo ururada siyaasadda, loona qabto doorasho ay xisbiyada jira iyo ururadaasi ku tartamayaan, anay ku soo baxayaan saddexda xisbi qaran ee haysanaya 10ka sanee dambe liisanka xisbinimo ay kaga qayb qaadanayaan doorashooyinka dalka. Marka mar haddii la furo, maxaa tahay, xisbiyada waa inay ururada haddii la furo waa inay dhammaataa geedi socodka ururada lagu furay oo ay ku soo baxaan saddexdii xisbi qaran ee ku tartami lahaa doorashada. Marka iyadoo xisbiyadii maaratay ururadii la furay lama oranayo waa in lagu galaa maaratay, maxay ahayday, doorasho waa in lagu galaa lama oranayo. Oo waxa weeye waa horta marka hore waa inay kusoo baxaan doorashada ururada iyo asxaabta siyaasadda, waa in saddexda xisbi qaraneed siyaasadda dalka qayb gelaya waa inay kusoo baxaan. Sidaa daraaddeed bay precondition ku tahay oo ay shardi u tahay inuu xisbi qaran jiro waa inuu kusoo baxaa horta tartanka ururada iyo asxaabta iyo siyaasadda ee xeer 14 jideeyey. Maaragtay, ma noqonayso in xisbiyada hadda jira ay doorashada imiga ku galaan liisankooga, waayo haddii imiga doorashada ku hadday sharci tahayna imiga doorashada ku galayaan, maxaa ururada loo furayay? Su-aashaas yaa meesha imanaysa. Waxaana loo socday intaa loo hamiyo degleyay waxa weeyaan in maaragtay waktigan ururadii la furay saddexda xisbiya hadda jira ay doorashada ka qayb galaan, ururaduna ay sameeyaan doorasho ciyaar bilaash ay soo ciyaaraan oo aan macno samaynayn oona u qayb galayn siyaasaddii dalka. Markaa taasina waa sharci darro. Qaacido fiqiyaaba jirto odhanaysa laa yatimu shayun ilaa bishardihi. Haddii la yidhaaho uun imiga doorashada ha galeen saddexda xisbi, waxa weeye maxaa loo furay ururada? Waxay xadgudub ku noqonaysaa xuquuqdii ururadan la furay cusub ay u lahaayeen inay doorashada dalka ka qayb galaan. Waxay qalad ku noqonaysaa qodobka 22aad ee dastuurka oo jideeyey maaragtay inuu qof kasto muwaadina xaq u leeyahay inuu siyaasadda qayb qaato, inuu wax doorto, waxna la doorto. Shalayto waxaan idhi waxa weeye labada doorasho isma raaci karaan oo isku dabci ma aha, isku dabci maaha. Wayna ku celinaya sabab waan sababeynaya weliba. Sababtaana iskugu dabci u noqonayn waxa weeye doorashada imigaan galle golayaasha deegaanka iyo ururada maaragtay iyo golaha wakiilada la isa saaray waxaa ku wada tartamayey xisbiyo. Doorashada marka isku nayjartay xisbiyo ku tartamaya waa la isa saari karaa. Doorashada madaxtooyada iyo doorashada golaha wakiilada haddii xisbiyaa ku tartamayo, xisbiyo unba ku tartama, waa la isa saari karaa. Laakiin doorasho ay ku tartamayaan ururo iyo doorasho ay ku tartamayaan xisbiyo isma fuulay. Tan madaxtooyadana waxaa geli kara un xisbiyo kusoo baxay tartanka ururada iyo asxaabta ee hadda furan. Waana si lamida sidii markii hore ay isku sidkanaayeen laisku beegay dib u dhigii doorashadii madaxtooyada iyo golaha wakiilada ee waa tii la kala reebay. Maxaa loo kala reebayay? May wada qabsoomi karayn, waayo isku dabci maaha. Xeerka guud ee doorashooyinku qodobkiisa lixaad ee sheegay in komishanka doorashooyinku laba doorasho wax ka badan wada qaban karo waa sax, u wada qaban karaa doorashooyin isku mid ah. Laakiin doorashada ururadu laba dabci maaha doorashooyinka kale, iyada lama raacin karo saddexda doorasho midna haddii xisbiyo ku tartamayaan. In ururada hadda lagu laro doorashada madaxtooyada waxa uu saaxiibka u adeegsaday qodobka 24aad ayaa banaynaya buu yihi xeerka maaragtay xeer 14.